Mahad celinayaa maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leeyahay, maayar, Alle cimriga iyo xoogga iyo caafimaadkaba ha kuu barakeeyo, maadaama ood ardayda iyo degmada iyo magaalada Hargeysa aad waxtarkeyga ku howlan tahay, kana dhigi lahayd sidii u noqon lahayd magaalada wanaagsan. Waxaan leeyahay, qofna dunida muu dhalan isagoo haldooro dadku wada qiraayo, xidhan duubka sharafte, waxa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinsha, dadaalka iyo aqoonte, hankuyuu dibkuu dhigin.
Shantii hore waxaan ku fufaynay sigisyada iyo waxaa kucin sawirada oo dadku lahaayeen.
Waa kormeer qaatay muddo dhowr saacadooda oo guddoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun, ahna kusimaha guddoomiyaha degmadaasi, Caadil Ibraahin Xuseen, uu ku soo maray qaar ka mida dugsiyada ku yaalla degmadan, iyadoo kormeerka kalena ay ku wehelinayeen maamulka ugu sarreeya waxbarashada ee dowladda hoose, Khadan Cali Maxamed, iyo Aamine Casayr Magar, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa. Dugsiyada ay kormeerka ku soo mareen mas-uuliyiintanina waxa ay ka mid yihiin kuwa ay dayactirka dowladda hoose ee Hargeysa ay ku samaysay. Dugsiyadani bilicdooda oo ah mid aad u sarraysa waxaa ka muuqanaya tacabka ay dowladda hoose halkani gelisay, iyadoo taageero ka helaysa qaar ka mida shacabka xaafadaha ay dugsiyadani ku dhex yaallaan. Waxay mas-uuliyiintani ereyo dhiirigelina siinayaan ardayda kala duwan. Qaarkood waxay weydiinayaan waxay doonayaan mustaqbalka inay noqdaan, qaar kale waxay kala sheekaysanayaan sidoo kale waxyaabaha baahida ee ka dhiman dugsiyadani ay soo mareen.
السلام عليكم. Soo maaha? Seven baa tihi. Seven maxay? Soo maaha? Waxaa idinla joogaa 26-ka Juun, xafiiskii waxbarashada ee dowladda hoose, xafiiskii waxbarashada wasaaradda waxbarashada ee dowladda hooseba, maamulihiinii Cabdikariim, maamulayaasha maamulaha ugu firfircoona. Marka maanta kormeerka ku jira arday caawinayaan. Hambalyo hablaha, aad baan ii salaamaya.
Kana tirsan dugsiga hoose dhexe ee Daloodha. Maanta waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda hoose oo maalin maalmaha ka mida bartan noogu yimiday, nana weydiiyey baahiyaadkayga gaarka uu dugsigu u baahan yahay. Waxaana ka mid ahaa baahiyaadkaygaan u baahnayn in aanu dugsigu marmar noo lahayn, oo markaan safka ku gelayno iyo waxyaabo badan aan isleenahay qabsada boodhkuna qaban jiray, amaba se aanu dugsigaygu dugsiyaasha bilicdale ayna ka mid ahayn. Alxamdulilah, way noo suurageliyeen. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa maalinkii hore fikirkayga weydiisay Khadan oo ka tirsan dowladda hoose. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isagana waxaan u mahad celinayaa maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada ay soo mareen ayaa si weyn u bogaadiyey maamulka dowladda hoose ee Hargeysa iyo kan waxbarashada ee degmada.
Dugsigan waxaa la yidhaha magaciisa Dugsiga Hoose Dhexe ee Daloodho. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay dhismo ah 12 qol, laba qol oo KG ah iyo 10 fasal oo dhismaha kale dugsiga primary-ga ah. Dugsiga waxaa la asaasay 2003. Tirada ardayda dhigata dugsigu waxa weeye 1771, 1000 arday inamay wiilal yihiin, inta 771 ay hableeyihiin. Intaa haddaan kaga imaado warbixinta kooban ee dugsiga, waxa aan aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee Hargeysa, caasimadda Hargeysa, oo runtii wax badan dugsiga nagala qabatay. Waxyaalaha ay noo qabato waxaa ka mid a biyaha dugsiga oo ay naga bixiso. 1771 arday biyaha ku baxaya, waad garan kartaa, gelin dambiyo gelin horeba carruurtu biyo la'aantii way ka raysteen. Leydhkaa iminka baxaya dugsiga oo wax badan noo fududeeyey dowladda hoose ayaan ugu mahad celinayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo noo qabatay barxaddaa quruxda badan. Khadan iyo dowladda hooseba waan soo dhaweynayaa. Degmada 26-ka Juun aad baan u soo dhaweynayaa oo nala qabatay.
Shantii hore waxaan ku fufaynay sigisyada iyo waxaa kucin sawirada oo dadku lahaayeen.
Talefkana loo keenaya, maasha Allah, maasha Allah.
Anigoo ku hadlay magaca afka dugsiga Biyo Dhacay, waxaan mahadnaq u dhiijinaya dowladda hoose maadaama ay waxqabadkeedii ugu horreeyey noo qabatay. Waxaan ka hadlayaa kuley waxbarashadu, annagu fasax baanu ku jirnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda iyo maayarka iyo wasaaradda waxbarashada labadaba. Dee waanaad arkaysaa waxa waxqabadkooda. Insha Allah waxaan marka rajeynaa inay intaa in kasii badan sii wadaan.
Khadan Cali Maxamed, madaxa waxbarashada ee dowladda hoose ee Hargeysa, Aamine Casayr Magan, guddoomiyaha waxbarashada degmada Hargeysa, iyo Caadil Ibraahim Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka 26-ka Juun ahna kusimaha guddoomiyaha degmadaasi, ayaa si wada jira uga warramay kormeerka ay maanta ku soo mareen qaar ka mida dugsiyada ku yaala degmada 26-ka Juun.
Waxaan kormeer ku soo marnay iskuullada ka tirsan degmada 26-ka Juun. Kormeerkaasuu nagu wehelinayo gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, gudoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun Cabdicaadil uu nagu wehelinayo kormeerkaa daadihinayey. Waxaan soo indheindheynaynay waxqabadkii ay ka qabatay sanadkan sii dhammaanaya in dowladda hoose iskuullada ku yaala degmada 26-ka Juun. Runtii sanadkuu sii dhammaanaya, waxaanan odhan karaa ka dowladda hoose ahaan wax badan baan ka qabanay iskuullada, siib ahaan iskuullada iminkaanu joogno, tiyo sanadkii bishii ugu dambeysay lagu jiro oo iskuulkan Biyo Dhaca imanka ku sugannahay uu ka mid yahay waxqabadkii bishii bilaha kuwaatarkii ugu dambeeyey lagu guda jiro, imika shaqadii ka socoto oo landscape loo dhigayo, uu ka mid yahay dugsiyada imika sanadka lagu soo gabagabaynayo. Runtii waxqabad fiican oo la taaban karo, taasi oo dowladda hoose uu hormoodka u yahay Cabdikariin Axmed Mooge uu nagu daadihinayo, waxqabad la taaban karo aan ka qabanay inta sanadka lagu guda jiray, taasi oo aan ahayn degmo quriyo toole, dhammaan sagaalka degmo ee Hargeysa ka kooban tahayba aan ka qabanay horumarka la taaban karo.
Waxaanu kormeer ugu soo baxnay dugsiyada ku yaalla waaxda 26-ka Juun ee dugsiyada hoose dhexe ee degmada Hargeysa. Iskuulladaasaan kusoo kormeerayno maadaama uu yahay gabagabo teeramkii hore iskuulladu, bal halkay marayaan casharadii ardayda, macalimiinta iyo cashar diyaarnimahoodii, lesson plankii, iyo iskuulladii ay dayactirtay ama ay hagaajisay dowladda hoose oo iyagana kormeerka aanu ku jiray gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii waaxda 26-ka Juun Cabdicaadil iyo Qadan oo dowladda hoose ka socota. Waxaan soo maray saddex dugsi oo kale ah Sheekh Cali Ibraahim eges Biyo Dhacay Sare, iskuulka Biyo Dhacay Hoose iyo Daloodho oo aanu kormeerka ku soo maray. Iskuulladaasaan usoo kuurgalaynay bal siday imanka intii dowladda hoose la wareegtay wixii ku soo kordhay ardayda, korarhka ardayda, tayada iyo nadaafadda iyo nidaamka dee iskuulku isu bedelay. Waxaan ku soo aragnay oo idinguna nala arki doontaan iskuulkan iminkaan joogna waa Biyo Dhacay Hoose. Iminka ayaa gacanta lagu hayaa, marmarkii waa taa iminka la dhigayo haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah biidmillaahi kariin. Marka la dhammeeyo dee wuu qurux badan yahay, isagoo la dhammayn baabuu qurux badan yahay. Waxaan rajaynayaa in uu si wanaagsan uu noogu dhammaado insha Allah. Kormeerkaasna wuxuu daaranaa maanta bilicdaas iskuullada la dhisayo oo lasoo kormeerayey dhismahooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markii koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaanu wadnay kormeer, kormeerkaasoo aanu xaaladooda ku gaala bixinaynay dugsiyada hoose dhexe ee lagu soo wareejiyey dowladaha hoose. Run ahaantii degmada 26-ka Juun waxaa ku yaala shan iskuul oo dugsi hoose dhexe ah. Shantii iskuul maanta saddex ka mid ah ayaanu soo kormeernay. Kormeerkayguna wuxuu ahaa in aanu soo eegno ardayda waxbarashadooda, sida wax loogu dhigayo iyo xiisadihii loogu talagalay ma qaateen, macallimiinta laftigooda inaanu soo kormeerno iyo maamulka iskuulka. Dhanka kale waxaanu kaloo kormeeraynay bilicda iyo goobta ay ardaydu wax ku baranayaan aanu hagaajinnay. Run ahaantii iskuullada saddexdaa iskuul aanu soo eegnay, aanu soo booqannay maanta, iskuulka Biyo Dhacay, iskuulka Sheekh Ibraahim iyo iskuulka hoose dhexe ee Daloodho, saddexdaa iskuul alxamdulilah si wacan baanu soo kormeernay. Waxaanu eegnay ardayda iyo fasalada inta ku jirta iyo sida wax loo barayo, oo run ahaantii mas-uuliyadda koowaad ay tahay aynu bulshada u hayno in waa waxbarashada, dhanka waxbarashada iyo dhanka horumarka degmada inaanu intaba aanu ka daba shaqayno, aanu kormeerno. Kormeerkaygana wuxuu daaran yahay in waajibaadkaygii shaqounbuu ahaa.
Run ahaantii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maamulka fulinta ee caasimadda uu horkacayo mudane Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayir ku-xigeen Khadar Nuur iyo xogayaha fulinta Siciid, oo runtii nagu hogaaminaya shaqada wanaagsan eeanu bulshada u hayno.
Weli waxaa socda kormeerada kala duwan ee uu ku howlan yahay guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi 26-ka Juun, Caadil Ibraahim Xuseen, ahna kusimaha guddoomiyaha ee degmadaasi. Maxamed Cabdi Qalinle, Hargeysa.